Bismillaahi raxmaan raxiim. Fariinteeda waxaan rabaa inaan kula hadlo maamul walba ama shakhsi walba oo Ilaahay fursad u siiyey inuu dad hogaamiyo. Aragtida koowaad waa inuu ka bilaabaa inuu daraaseeyo nuuca dadka uu hogaaminayo, fursadaha uu haysto iyo awoodaha sida gaarka uu leeyahay ama uu bulshada ka dhex heli karo. Intaas markuu isku darsado, waxa uu si dhaba u wajihi karaa inuu bulshadiisa weydiisto awoodda ka dhiman iyo fursadaha ka dhiman iyo taageerada nuuca uu u baahan yahay oo uu garowsan yahay inuusan la'aanteed shaqaysan karin, uusan wax qaban karin. Haddii qofka maamulka ahi noqdo qof ka xirxiran bulshadii, ku xiran xafiiska dowladda, xafiiskiisii hoose iska jooga, maxaanku irahdaa, aan tallaabo kale u qaadin bulshada, wuxuu ku noolaan doonaa hal maskax, waana maskaxda dictatorka, hal aragti, waana aragtida qofka kaligitaliska ah. Wax micnaa iyo wax natiijaana ma soo saarto. Waxa ay adiga kuula muuqato waxaa ka ballaaran oo ka waasicsan waxa ay bulshada ula muuqato. Sidaaba waxaan rajaynayaa qof walbaaba inuu aragtidiisa ku dhiso bulshadiisa, aragtidiisa ku dhiso aqoontiisa, aragtidiisa ku dhiso waxa uu u baahan yahay iyo fursadaha nuuca u haysto iyo nuuca bulshada uu u talinayo. Kasoo qaad tusaale, haddii aan maamulo shirkad ay ka shaqeeyaan 30 qofood, ee subaxii markii waagu baryo aan u qaybiyo note ama warqad ay wax ku qoraan, notekaasina ay ku soo qoraan 30kooda qofood 30 aragti, imise aragtiyaa isku mid noqon karta haddii qofba gaar usoo qoray? Kasoo qaad in 15 aragtiba isku mid noqoto oo la isku jabiyey. 15kaas aragti meeqa ayaan hore anigu u haysta oo aan aragti aan u aaminsanaa? Kasoo qaad saddex afar aan haysta, 11 aragti ama 12 aragti oo cusub oo kambanigan ama shirkadda aan ka shaqeeyo lagu horumarin karo ayaan helay saake. Haddii subaxaas aan 11 helo, 30ka subax waxaan heli karaa 300 iyo, maxaanku rahaa, 30 fikradood oo wada cusub. Sidaaba waxaa fiican inaan ku noolaano maskaxda dadka nala shaqaynaya ama noo shaqaynaya. Qofka maamulka marka waxaa la rabaa, ama dowlad ha maamulo ama ha maamulo, maxaanku irahdaa, private waxa ha maamule, inuu mar waliba xooggiisa iskugu geeyo aragtida bulshada, inuu dhuuxo, waxna ka faa'iido.